Waxaa ku faraxsan tahay gabar saaga ah bulshada horteeda intaa la timaado oo weliba aad leedahay waxay i tustay weynaa nimcaan hayaa.
Annaga aan leenahay ikhtiyaar. Dadka jaqjaqayhayaan hadal ay dhaheen, anaga wax doontoo dhaco hee miisku fureeno.
Maba isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin sheega.
Haddaa isfurno xitaa ma kala furmayno.
Isceejiya haddaa rabtiin, maba isfureen anaga.
Gabadha tiri gabadha saagaya baan u xaydxaydanayaa, ma maxay kugu samaynaysaa? Ma gacan bay kuula tegaysaa? Maxay kugu samaynaysaa? Ii sheeg aniga. Tan leh waxa weeye waa waxbaan soo tusay maandhay maandhay meendhaha ku egtay.
Wallahi waxaad wax fiican soo sameysay, maasha Allah. Wallahi anikaan gabdho waa dheeraysa, laakiin maskiinta hadda waxay soo aragtay macaan, maasha Allah, waa soo miirsatay. Nimanka ka dhamaada nacalayda ku taala nimanka
Nimanka Soomaaliya kana qabaan ka noloshaana ka macaan.
War War
Ininkoo isu heesaya.
Nacabku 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 darbiyada ha jiiro.
Magaalada Muqdisho waxay la daalaadhaceysay qaraxyo, laakiin waayadii dambe waxaa ku soo badanayay oo ay qaati ka taagnayd dad badan oo quumuluuda. Maanta waxaa taagan tii ugu darnayd laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo ubaxii dadka ah oo idaacadda t YouTube-ka intay soo fadhiisteen ku dhawaaqay inay yihiin dad isqaba, laba gabdhood oo isguursaday. Bal arrintaa idinku si dhaha, laba gabdhood oo si bareera oo waadixa, mar maaha, laba maaha, ummadda ula soo hor istaagay annagu waa isqabnaa. Bal waa tanay la eg haddaa moodayso inaan been ku sheegayo.
Horta yaanta dad maxaa lahaa ay ka joogeyno, waxaa jira markastii dhahayaan xaafad dadka nala degan, maxaa isku guursateen, maxaa isku qabtiin, maxaa idinka qaldan? War annagu ikhtiyaaraan leenahay, dad khiyaar lahaanahay, waan hee Haa.
Isqabnaa.
Si ay dadka u qanciyaan waxay leeyihiin hortiinaan ba wax ku samaynaynaa. Goobay dhakada iska saareen halkaa ciyaaraha ka dhacay, asadaha iyo taaha ka yeelaya iyo diinaarka yaabba alla kuu keenaya. Waxaa moodaysaa oday 40 jiray oo aan weligii dhibici hoos uga dhicin oo wixiisii macdanihiisii dhabarkaa ku shita oo gabar yar oo maxaa haysaaba cidi oran waxa weeye qol loogu xereeyay baa moodaysaa gabadha asadaha. Dadkaa waxaa halkaa ka yeeraya ciyaaraha xarbiga waxaa ka socda waa kuwa kan iyagoo saa isu duljiiraya. Annagu waa yaabnay. Waxay kaleeto bulshada ku dhiirigelinayaan, waxay leeyihiin laba gabdhood inay isguursadaan wax ka qiimo badan oo ka fiican maba jiraan. Gabdho waxay leeyihiin ragga iskaga taga, nimca annagaa aragnay, macaankeeda annagaa hayna, bal soo arka idinku isguursado, bal issoo tijaabiya.
Wallahi waxaad wax fiican soo sameysay, maasha Allah. Wallahi anikaan gabdho waa dheeraysa, laakiin maskiinta hadda waxay soo aragtay macaan, maasha Allah, waa soo miirsatay. Nimanka ka dhamaada nacalayda ku taala nimanka
Nimanka Soomaaliya kana qabaan ka noloshaana ka macaan.
War
Arrintan waa arrin odaygii intuu ka ashqaraaray yidhi waa ciyaaro aniga iga waaweyn, oo uu doonayo odaygii Shiine Culay ahaa inuu ka hadlo oo wax ka yidhaahdo, isagoo rabaa labada gabdhoodna inuu u nasteexeeyo dadka Soomaaliyeedna inuu xumaanaha noocaasa uga digo. Waxaa igala socotaan barta aan ku leeyahay Facebooka iyo janaalkayga YouTube. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya videogu hadduu ku soo gaaray inaad sii sheekarayso oo la wadaagto asxaabtaada. Janaalkayga haddaad ku cusub tahay, like-ta iyo commentiga inaadan igala baqaynin. Labadaa gabdhood halkaa uga jeedaan xalaa la ii soo diray. Runtii aad baan uga naxay, sababtoo ah uguna naxay waxaynu dhaqan iyo isir iyo ab u lahayn maaha. Arrinta markii dambe ay cudurdaarka ka dhiganayaan oo leeyihiin waa ula jeednayna waa kasii darantay. Waxay ku leeyihiin markii dambe markay dhowr video soo duubeen, dadkii ay arkeen, la nacladay, la caayay, la canaantay. Annagu arrintaa waxaan ka wadnay dheeldheel baan ka wadnay, dheeldheel inaan soo caanbaxnaa rabnay. War gabaray, ma gabar kula mida oo asaagaa ah inaad uga u kala qabato oo go intaad la wato tiraahdo oogada iga soo bax oo dadka hortiisa igu gacma gacmay baa rabtay inaad kusoo caanbaxdo? Mataasaa kaftan geli karta? Ma waxaas aniga igu sheekeynaysaa? Waa ila xumaatay dheh, waxa weeye waalidkii baa isoo canaantay dheh, lafahaygaan u baqay dheh, dad Soomaaliyeed baa isoo habaaray dheh, wixii aan ku jiray waa ka baxay dheh. Waxaa la yidhi inama alacmaalu biniya.
Wixii aad u niyeysato inaad samayso, waxay doonaan ha ka ahaateene, waxa weeye qof baddaa ku jira baa tahay. Marka waxaa ka fiican inaad soo caanbaxnaan rabnay halkaa ka leedihiin. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaad tirahdaan, war dadka Soomaaliyeedow, war way idinku khaldanaye, naga raalli ahaada. Midda kale, xumaan laguma soo caanbaxo. Xumaan haddaad ku soo caanbaxdana, waxaa noqonaysaa qof bulshada tuka cambaarle oo ku dhex jira weligii. Waa tii ilmaa dhali doontaa. Waxa weye waalid baa ku dhalay, kugu soo tiiriyo tacabeero, kusoo kordhiyey, kusoo koriyey. Gabar yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonaysid haddeer waxa weeye ama la sheekaysanaysid wiilal ama mustaqbalka ka rajo qabtid mid khayr qabaa intuu ku yimaado inuu kusoo gelbiyo, kusoo arooso. Ninka kuu soo dhawaanaya waa ayo? Ninka kuu soo dhawaanayo, gabaray, waa ayo? Waxaa ku faraxsan tahay gabar saagaa ah bulshada horteeda intaad la timaado inaad tiraahdo waa saaxiibaday, oo weliba aad leedahay waxay i tustay weynaa nimcaan hayaa, bal ila soo arko, gabdhi kula midka aad ku dhiirigelinayso. Bal waa taasi eega.
Na aamin amba hana aaminin, laakiin anaga waxaan kuu sheegaynaa nolosha inay ku macaan tahay laba gabar guursan. Gabdhow soo barobin hadda, gabdhaha ha baroobin hadda, adigana hadda i daawanaya gabadhaasee baroobay. Nolosha tee macaan? Nolosha ragga lala qaato, nolosha gabdhaha la qaato, wartan gabdhaha lala qaataa macaan. Haye, sax soo Wallahi ani qaaligeeda nolosha aa la qaato nolol ka macaan ma jirto.
Haa, wallahi bilaa beed macaan. Ma jirto.
Dadkii ini soo wacyigeliyey oo yidhi war sidaas ma aha baa xataa waxaa maraysaan heer aad tidhaahdaan waxa weeye nacabka derbiyada ha jiro, nolosha iyo horumarka oo aanu gaarnay baan ka xunnahay, idinkoo isu heesaya.
Nacabku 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 darbiyada ha jiro, ha jiro. Cadowgu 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 darajada hawaayo, hawaayo.
Waxyaabaha aan la yaabay waxaa kaleeto ka mid ah, waxay leeyihiin annagu ikhyaar baan leenahay, xorriyad baan haysanaa. Haddii waalidkaa markaa uusan ku hor joogin oo uusan intuu dhangad kuu qaato ku odhanayn waxa aad ku jirtaa waa wax xune ka haran, ama ummad Soomaaliyeed oo kuu caqli celisa aysan markaa ku ag taagnayn oo gacanta waxaa xunaa ku jirto kaa qabanaysa, miyaad ilowday inaad tahay bashar insaana oo Ilaahay abuurtay oo adduunyada tanba inta la saaran yahay koonkanba ay kooban tahay oo aakhira la aadayo lagula xisaabtamayo?
Annaga aan leenahay ikhtiyaar. Dadka jaqjaqayhayaan hadal ay dhaheen anaga wax doonto dhaco hee miisku fureeno.
Maba isfuri karnabe.
Waxaa rabtiin sheega.
Haddaa isfurna xitaa ma kala furmayno.
Isceejiya haddaa rabtiin, maba isfureen anaga.
Arrintan waa arrin ashqaraar leh, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed. Waxyaabaha noocaasa waxaa la arki jiray qofku waagii hore markuu xumaan samaynayo, tanoo kale inagu dahide iyo caado iyo dhaqan iyo diin iyo waxa uma lihin, laakiin xumaanihii kaleetoo yareeraa qofku hadduu xataa waxadayo inuu waagii hore waxaa dhici jirtay uu la dhuuman jiray. Maanta laakiinse waxaynu maraynaa heer wixii xumaan la isugu faanayo oo qofku isagoo bad ku jira u jeedo uu waxa weeye i arkooy, i qabtooy, i xajooy, i wadwadooy, i qaadqaadoy uu marayo. Heerkaasaynu maanta maraynaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay waxyaabaha xumaanta ah faafinteeda in waxa weeye haddii aadan ka maarmi karin waxa weeye aad dadka wacyigelisid, laakiin faafinteeda, wadwadkeeda, sii sheegiddeeda. Labadaa gabdhood waxay ku doodayaan wax ka mid ah markii hore waxa badda tanageliyey. Waxaa ka mid ah muuqaal baan iska duubnay, TikTokaan soo dhignay iyadoo beebi leh oo waxa weeye dhunkanaysa oo dhinacay haysata. Kabacdi aad baa naloo daawaday. Daawashadii faraxa badnayd markaanu aragnay baan waxaanu isdhahnay war halkaasaaba qarxidba halkaasa idinku dhowdahaye, sii wada wixiinaa sii wada. Heeray la gaartay in inta buste hoosta laga wado wax aynu arkayn ay halkaa ka dhacaan oo weliba laysu malabsado oo midna tiraahdo alla maxaa laygu sameeyey, midna tiraahdo waxbaan soo tusay. Shaydaan baa isu macaaniyey baanu leenahay. Laba gabdhood isu tegey waa mid subxaan Allah, waxaynu hore u aragnay oo u maqalnay ma aha. Teeray adna wax ma soo arag. Hadda ka horba waraabaa waxaa la yidhi inta hal looga tegey buu hashii iyo nirigta waxaa la yidhi waraabo berri aamin baa lagu bixinayaa, haddii caawa aa intaa haysid berri lagugu yimaado adoo nabadgeliyey.
Waraabi habeenkii oo dhan buu ag taagnaa. Subaxiibu intuu ishaan waayo gaajooday wuxuu is yidhi dadku meele aysan arkaynin ka cun neefkaa. Waxa weeye hashiina wuxuu sameeyey baa la yidhi candhadii buu ka goostay, nirigtiina faruuryahaasuu ka goostay. Subaxii baa loo yimi, markaasaa la yidhi waraabow waa fiican tahay. Dadkii oogadaasi ka arkeen hashii nirigtii taagan, waa loo sacbay, waa fiican tahay baa la yidhi, aamin baa lagu bixinayaa oo lagu bixiyey, imtixaanka waa ka gudubtay, isu soo daa hashii nirigta isku soo daa. Markaasuu ha isnugeen, markaasuu yidhi maxay ka nugtaa ama ka nugtaa gabaray? Gabadha tiri gabadha saagaya baan u xaydxaydanayaa, ma maxay kugu samaynaysaa? Ma gacan bay kuula tegaysaa? Maxay kugu samaynaysaa? Ii sheeg aniga. Tan leh waxa weeye waa waxbaan soo tusay. Maandhay maandhay, ma indhaha ku egtay? Ma indhaha ku egtay? Laba qaawan baa ti, laba qaawan isma qaado. Maxay ka nugtaa ama ku nugtaa? Maxay ka cuntaa ama ku cuntaa weeye. Marka waxaan leeyahay waxaasi wax fiican maaha. Waalidkiina u tura, mustaqbalkiina u tura, dhashiina iyo odayaashiina mustaqbalka sharaftooda sii ilaaliya. Waxa weeye war waxa kanaa ku jirta waxba maaha. Waxa kanaa leedihiin inaanu caan baxno baanu doonaynay oo arrintan waxaa nala gashay caanimaa nala gashay. War saa caan laguma noqdo. Caan dhalay baan ahay, Shiine Culay baa lay dhahaa. Tusaale yar baa idin siinayaa. Waxa weeye see caan ku noqday? Rafaadka iga soo maray ma malayn kartaan. Hal intaa la eg oo xumaanana walaan lagu caanbixin. Waayadii dambe hadalla dadku ay mararka qaarkood inay iga duldulaan, bini aadam baa leeyahay oo shaydeen wax kaa soo rido la arag. Laakiin markaygii hore war fadhi kudiryadaan ka soo bilownay. Fadhi kudirka saa uga sheekaynayay heer waxaa gaaray 10 qof hadday fadhiyaan si u qoslayaan la dhaho shahaagu waa bilaash. Heer la soo doono waraday maqaaxeeda baa fadhinaa, kaalay yaa ba'aagii baalasha lahaa noogu tuur, oo halkaa dadka riqriqriq stress free ay noqdaan. Hadda ka hore xafladaan tegey Germany ka dhaceysay. Xafladii mikrofoonka anaa baryeerii dhiibaan ii dhiiba, hadal bay hayo waa hadlayaa. Markii saa loogu dhiibay mikrofoonkii, nin Jamaal Cali Xuseen la dhaho oo musharax Somaliland ka ahaa oo madaxweyne doonaya inuu u tartamo baa xafladda lahaa. Mikrofoonkii markii laga dhiibay dadkiiba kuraasta ka qubteen. Markii hore waxaa lagu hayay qofku markuu hadlayo wardada waa musa, wardada waa musa, war qof dhegaysta. Anigii ma hadlay, mala booday bahalkii, dadkii kuraastaa laga daatay qoso. Mid kalaa tegay sidaas la mid ah. Heerkaasaan soo maray. Ayaantii dambe gurigayga anoo dhex fadhiya ayri war dadkaaga la hadal, anoo meesha 400 igu jirto haddaan saa u qabsadayba mise dadkii waaba dadkiiba waxa weeye 400, 4000, 40,000, 400,000 ala sii ordaaya. Marka caanimo waxa weeye waa jarajaro. Maalin baan caan ku noqonaya. Warde maalin laguma qarxee, maalina waa isgubaysaa. Qof isgubayaa tahay, qof isgubaya oo sharaftiisii, karaamadiisii, qofnimadiisii, diintiisii, dhaqankiisii, wixiisii dhan raba inuu dad saarto, maalin ku cadaysto baa tahay. Marka xumaantaa laguma soo caanbaxo. Gabdhahaasina waa gartood. Waxay gartood ku tahay ininkiibaa wixii faafinaya, daawanaya, iyagoo waxaa laga yaabaa masaajid sii gelaya hadday soo duubi lahaayeen inaan aad loo daawadin baa laga yaabaa. Qofka arka oo ugu horreeyana inuusan usoo sheergareeyeen, laakiin markay yidhaahdeen way isu murmaarsanaynaa oo afka isla galeen, si sheergarey, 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 qofku meel kastuu joogo aa u geynaysaa. Hore waxaynu u soo aragnay dad badan, qoysas badan oo xabibi, xayaat, xubbi saa dadku soo fadhiista oo waxaa muddo dhan ku hayay oo ay been ka ahayd oo hadhowdii intay isku dhaceen yaa feer iyo faralaa baan ku wada joognay dhahay. Waa aragteen, waxba magac dhahi mayo, baraha bulshada ku aragteen. Aniyo hebel, aniyo heblaayo, wixii aanu jilaynay been bay naga ahayd. Marka kaamirada intaan hor joogno qosolka hadhowdii qamuuyo baan guriga ku joognay iyo feer iyo faralaa. Haye, marka waxa weeye dadkii si ay like, subscribe iyo share u helaan bay wax kasta oo qofka bini aadamka ay ahayd inuu ka xishoodo bay ku hadlayaan.
Soomaalida waxaa aragnay maskaxda inay foolato, dhankii loo dar un aadayso. Marka waxaan ku aansan in aan ku dheedheelno, aan ku baashaano, aan ku falaadno, aan waxaan rabno aan ka dhadhicino, say yar iyo weyn u leeyihiin inaan ku raaxaysno go'aan ka gaarno.
Marka
Teeda kaleeto, sheekadan iyada dhanba waa hee prank.
War hadalka waa inaad la kala harto, war waa inaad miisaanto kelmadda odhanayso. War waxaa la yidhi dhagaxa aad turto meel dhow ku dhaca, laakiin warku meel dheer buu ku dhaca. Labadaa gabdhood oo yararka oo Muqdisho jooga.
Shiine Culay maanta maxay isku baray? Maxaa u keenay? Dee maxaa u keenay? De waxaa u keenay fawaaxishka iyo foolxumada ay samaynayaan. Ma annaga isgaari lahayn? Ma annaga isarki lahayn? Ma annaga ismaqli lahayn? Waxaa marka waxaan leenahay tartiib tartiib. Qofkii raba social media wax lagu soo ordomaba ahaba, war annagana weydiiya, annagana weydiiya. Maalintaanu imanaynay okiyaalaha ama sidan, maantana haddaanan xirnayn xaalkaygu waa loo sahal wey. Waa kii waa fartaa lagu fiiqaya. Harsan maysid, joogi maysid. Haddaadan qof adag oo adkaysi la ahayna, wallahi baadan uga bixi karin. Dhinacaa lagu tuuraya dhinaca. Maxaa dad u soo taagnaa intay soo galeen iyagoo jilbaab sita, hadhow mise waa tuuraya, waa tuuraysaa iyagoo asturan, hadhow kala bahalkii iyagoo dadka wacdiyayey, mise hadhowdii waa habaartamayaan, waa caytamayaan. Maxaa keenaya? Cadaadiska la saarayo, husde qadde kadaa sidii loo lahaa buu qofku hadduusan qof hal adaygu dhashay ahayn, markiisi horetana meesha tan wax wanaaga waxaan ahayn aan la imanayn, de wuu wareerayaa. Wadariya waxdii maa waalan, bulshadii oo dhan baa kuu soo jeesanaysa, mid ku habaara, mid ku caaya, mid ku canaanta, mid ku canjarafeeya, wax walba waa arkaysaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay 1000 subscribe hadda intaa ku hesheen, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddaa aniga ila soo xiriiri lahaydeen oo dhihi lahaydeen war 1000 baa sheegaysaa, war inaan soo caanbaxnaa rabnaaye, dadkaa tirada badan, subscribe-ta tirada badan aan meesha ku hayo baan xufin goyn lahaa. Ya magacaa aan shaqaystay iyo xoolaha adduunaan halkaa la fadhiyo baan inii goyn lahaa, sharaf iyo karaamana bulshada ku dhexlaanaya. Marka waxaan leeyahay qofkii doonaya inuu caan noqdo, war siyaabo wanaagsan oo lagu noqon karaa jira. Waxaa fanaan adduunka taagan oo aa arkaysaan oo Soomaaliyeed oo maanta lacagta lagu daawanayo oo aroosyada looga yeerayo, nin fanaan ama gabadh fanaana oo aan soo aalamitayn oo baleeg baa kusoo heysay, kuwa badan hadda weli ilaa hadda daba isdaba sidaani, mid aan heystihii Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir ya ku soo tababaran oo dhowr jeer ku celceshan ma jiro. Waa la soo jabhadeeyey dada kana arkaysaa. Waxaan xasuustaa xaflada hadda ka hortegey nin fanaan oo cararayo ooya arko, marka aan weli qacaan bixin, laakiin fanaana. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi meesha inaan ka heesaa laydii. Isagu dadka lacagta qaadanaya maahay, micnaha bahalkii inaan ka heeso oo hala iska qaado baa la ii diiday. Waa u tegey, war maxaa muu heeso? Waxaa la yidhi dadkaa lacag baanu ka urursanay, nin la yaqaano maaha, dadkii dee dulmi baan ka gelayna haddaan kusii dayno. Waxaan ku dhexdhexaadiyey aakhirkii gabar iyo wiil bay ahayn. War intaad dharka iska soo bedelaysaan oo luuqa gelaysaan ama nasanaysaan oo koobka biyaha cabaysaan, 30 sikinna ha ahaatee u dhiiba mikrofoonka dadkaa, bal ha istijaabiyo, ha la barto, ha la wado. Saasaan ku dhexdhexaadiyey. Markaas waxay dhaheen haddaa mikrofoonka u dhigto waa ku dhegayaa, wuu isla baxayaa, dadkaa iska ciyaaraya buu wuxuu moodayaa isaga inay ka heleen. Markaasuu wuxuu rabaa inuu 10 halkaa ka qaado. Maya, ay dhegeyso, mikrofoonka marka lagu dhiibo la bood, waxaaga bobsi, marka lagu dhaho keena ku tuurbaayo fariiso. Maxaa ku hadlaya? Dadku caan inay noqdaan hawshaasay ka soo maraan. Maantana ninkii fanaanka ahaa waa dadka YouTube-ka loogu daawashada badan yahay. Anigaygaas ba haddaanan guridan waxa weeye guridan waxa weeye heese kale inta badan ma daawado. Halkaasaa la maraya. Marka caannimadu ciyaar maaha, igu soo orod maaha, xumaan ku caanbax maaha, maalin ku qarax maaha. Waxay u baahan tahay saburkeeda, dadaalkeeda, waqtigeeda. Marka saasaa leeyahay gabdhow, waxa weeye waxba caan inaanu noqonaan rabna weyna khaldaynay, waxaad shaqayn mayso, toob ayaa rabbi dhahay. Dadka Soomaaliyeed raaligelin weydiista waalidkii oo aan hubo maanta inay ooyayaan, waxaad tidhahdaan naga raali ahaada, waa nagu soo tiiriya tacabeesheen, waxaa noo dhasheen, noo soo koriseen, ma aysan ahayn maanta gabadhaadii gabadh kale baa dusha ka saarayd in loo keeno, ma aysan ahayn. Marka u taga, u taga gabadha maanta 100-ka geela laga sugayey oo yaradka ah, gabadha maanta 10,000 oo soryada laga sugayey, gabadha maanta in la arooso oo la gelbiyo oo gurigooda laga saaro oo 10 gaari iyo 10 faras ay dhinac maraan oo guri kale oo wiil asaageedu soo doonay la geeyo laga sugayey, oo hooyadeeda iyo aabaheed YouTube-ka ka arkeen iyadoo gabadha saageeda ya dusha ka saaran tahay. Dee waxa xaggee lagu arko lagu maqlay?
Waa min subxaan Allah wey, waxaynu aragnoo maqalnay maaha. Marka gabdhow, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye raaligelin siiya, waalidkiina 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 waxaad tidhaahdaan waa khaldanay, waa khaldanay dhahay. Waa ninkii Shiine Culay sharci shilin kureebay oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.